Ilaah baa mahad iskale. Saaka waxaan joognaa goobtii uu ka socday shirkii hantiilayaasha ama maalgashadayaasha dekadda Garacad, oo maanta oo ah maalinkii shanaad, 25-ka bisha labaad 2021. Ilaa iyo hadda si maarata habsamiile oo aad iyo aad qurux badan oo ku qanacsannahay buu shir ku socdaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan hantiilayaasha markii horena ku dhiiraday inay dalkooda maalgashadaan oo meelaha kala fog iyo wadamada adduunka ka kala yimid, markii dambena si fiican usoo dhoweeyey dhammaan waxyaalihii ay u baahnayd iyo shirkadda iyo horumarinteeda. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Annaguna ka boor ahaan, anigoo magacaygu yahay Xasan Sheekh Cabdulqaadir Cali Halablo, kana tirsan guddiga boorka, waxaan u mahad celinaya dhammaan maalgashadayaasha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku dhiiranaynaa inay dalkooda ku dhiiradaan oo maaragtay maalgeliyaan oo ku daydaan horumarka meel kastoo ay joogaan, mas-uuliyadda ay iska saaraan iyo maaragtay xil.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu cala rasuulillah. Maanta waa maalintayadii shanaad ee shirkii golaha guud ee aasaasayaasha shirkadda Wadaagsan oo soo xirmaya maanta. Anigoo ku hadlaya magaca boodhka shirkadda Wadaagsan oo ka kooban 15 xubnood, waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka ee ah golaha guud ee aasaasayaasha shirkadda. Runtii waxay noo ahayd farxad iyo rayrayn weyn oo aan la wadaagnay ama la qaybsannay dhammaan aasaasayaasha shirkadda Wadaagsan oo ka kala yimid adduunka dacaladiisa kala duwan. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo badan, wax badan laga dooday, wax badan la falanqeeyey, wax badan maaragtay la ansixiyey. Si weynna shirkadda maaragtay dadkeedu iyo aasaasayaasha shirkaddu iska lahu ay u go'aansadeen inay si midnimo leh uga shaqeeyaan qaybta dhiman in soo wada dhammaystiro, sheerarkana kor loo qaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, bahda meediyada iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay oo dhan, aasaasayaasha ugu horeeyaan, waaxda fulinta.
Bismillaah. Marka hore waxa weeye Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa Gaalkacyaan joognaa. Waxaan joognaa shirkii afraad ee shirkadda Wadaagsan oo ah shirkadda maalgelinaysa dekedda Garacad. Waxaa meeshaan isugu yimid, maxaa la yidhaahdaa, aasaasayaashii ama hantiilayaashii dekedda Garacad. Runtii waxaan rabnaa inaan idiin sheegno maalintii shanaad wey shirkan maanta ku egayaa, maanta xidhmaya. Waxaa la soo bandhigay dhammaan shaqooyinkii lasoo qabtay oo shirkaddu intii maaragtay labiyo maxaa la yidhahdaa 2016-kii ilaa maanta wixii shaqo soo qabsoomay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dhammaan dadkii ka soo qaybgalay ee shirkadda iska lahaa inay aad ugu farxeen uguna qanceen meesha ay maanta wax marayaan. Waxaan halkaan mahad ballaaran bacdallah uga soo jeedinayaa boorkii shaqadatan soo waday iyo hoggaankoodii iyo ninkii riyadii rumowda iska lahaa oo aan rabo si khaasa inaan u xuso, Doctor Maxamuud Qorane. Ilaahay waxaan leenahay maaragtay ajar iyo xasanaad tiro badan ha kaa siiyo. Hamigaas wuu guulaystay. Dad badan iyo xilli badan baa laga fikeraya meeshaan dekad inay noqoto, laakiin waxaan rabaa inaan qiro yacni fakarka guulaystay iyo riyada guulaysatay waa tii Maxamuud Qorane. Marka Maxamuud Qorane waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo iyo fakarkiis iyo dhammaan intii la shaqaysay oo boorku maaragtay ay ku jiraan. Waxaan rabaa halkaa marka inaan ku soo gabagabeeyo, haddii Ilaahay moo sidii dadkii ugu horreeyey sheegeen, waxaan rajaynaynaa bisha afraad 30-keeda in ay dekaddu u diyaarsan tahay qaybta koowaad, phase-ka koowaad in wax ka soo degaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad.
Waa Saciid Cabdikariin Sheekh Cumar oo ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay shirkan. Shirkaani maalinkii afraad, maalinkii shanaad buu maanta noo soo xirmayaa. Hantiilayaal tiro badan baa isugu yimid oo gudaha iyo dibadda dalkaba ka yimid. Runtii wax lagu farxo oo laga sheekeyn doono oo mustaqbalkana laga hadli doonaa ka dhacay. Maamulkii iyo dadkii soo shaqeeyey, odayaasha ahaa oo meeshaan yimidna si weyn bay dadka ugu warbixiyeen. Dekaduna hadda waxay maraysaa heerkii ugu fiicnaa. Maalgashiga ka dhacay wuxuu noqonayaa maalgashi dadka Soomaaliyeed oo dhan anfaca. Waxaan ku boorinaynaa insha Allahu tacaala in intii aan ka qayb qaadan hadda ay ka qayb qaataan, waayo mashruucan waxaa 100% la hubaa inuu yahay mashruuc guulaysan doona. Waxaa la rajaynayaa bisha shanaad, haddii Ilaahay idmo, phase-ka koowaad inuu soo gabagaboobo. Bisha Julayna insha Allahu tacaala waxaa la rajaynayaa in doonyihii iyo maraakiibtii iyo soo xirtaan, mashruucuna uu wax sanad ka yar markaa insha Allah isagoo dhan uu soo gabagaboobo. Waa u mahad celinaynaa boardkii shaqaynayay, dad karti badan, aaminaad badan, runtii shaqo wonderful meesha ka qabtay bay ahaayeen.
Dadkana waxaan ku boorinaynaa inay mataqaanaa dekedda Garacad oo ah mashruucii ugu weynaa ee Soomaali qabsato oo isku tashi ku qabsato ay mataqaanaa si weyn uga qayb qaataan.
Waxaan marka koowaad mahad u celinayaa Ilaahay na abuurtay baan mahad u celinayaa, isagaa mudnaanta leh. Marka labaad waxaan u celinayaa boorka shirkadda Wadaagsin oo shaqadan waday. Marka saddexaad waxaan mahad u celinayaa deegaanka soo dhoweeyey sida diiran inay maxaa kor uga qayb galaan dhismaha dekedda Garacad iyo mashruucaas ballaaran. Aad baan u soo dhaweynaynaa, haddana u taagan yihiin, waa soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, meeshan waxaa ka dhacay khayr baa ka dhacay badan, aad u fara badan. Shirkan hadda wuxuu socdaa maalinta shanaad wey oo maanta ugu dambayso. Ajado badan baa lasoo bandhigay, hadday xisaabaad tahay, haddii ay maxaan ku raxa qabad tahay, hadday sharciga tahay oo maxaan ku raxa xeerkii lagu dhaqi lahaa shirkadda lagu dhaqi lahaa hadday tahay. Han weyn baan qabnaa. Aad bay maxaan ku raxa maaragtay meeshii maxaan ku rahdaa aanu rajo weyn ugu helay inay maxaan ku raxa dhismayso oo dhowdahay. Dadka hadda maaragtay rajada aad maxaan ku raha daneeya waxay yidhahdaan afraad iyo shanaad bay dhahaan, laakiin haddii wax kasta waa imaan karaan, haddii waa horeyna waa usoo hormarkay dibna waa u dhici kardhaa, laakiin rajada hadda ugu dhow ugu fiican waa May iyo afraad Abriil. Hankaas waxa weeye waxaan rajaynaynaa inaad nagala soo qayb gashaan oo dadka oo dhan maxaan ku rahaa maaragtay dibad iyo daakhilba laga soo qayb galo.